Bismillaah, muuqaalkan wuxuu quseeyaa ragga xaaslayaasha ah. Dhacdadaas hadday kugu dhacdo, maxaan samayn lahayd? Adigoo maalintaada kuu qurux badan tahay, wax dembi ah aadan isku ogeyn, TikTok iska dhex heehaabaya, calaashaan daawanaya, haddii uu kaa soo horbaxo muuqaal ay xaaskaaga iska soo duubtay, kaaga darane adiga ay kaaga ballaarinayso, ay ku leedahay "Ninkayga waa meyd haddana nool", qaab noocee ah ayaadse kaga falceli lahayd? Wiilkan dhallinyarada ahse qaab noocee ah ayuuse kaga falceliyey kadib xaaskiisa muuqaalkeeda markuu ka soo horbaxay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ceebtii iyo fadeexadii ugu xumeed ayaa ka dhacday masaajidkan kuu muuqda xilli lagu jiray salaada tahajudka. Hadda waa 8 saac, 9 saac. Qaybta dumarka waxaa lagu arkay nin dhallinyaro ah oo weliba Soomaaliya, xijaab soo xirtay, qaybta dumarkana ku dhuuntay. Ma wuxuu rabaa halkaa inuu kufsi ka geysto, mase wuxuu rabaa inuu xatooyo ka geysto? Maxayse tahay sababta muuqaalkiisa loo soo bandhigay? Dhibaato intee leeg ayaa halkaa ka dhacday? Ceb waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan hooyadeedna waa ay dhimatay, aabbaheedna waa uu dhintay. Ilaahay ha wada naxariistee. Sacabada ayay kor u taagtay. Ilaahay waxay ka baride adeeradeedna inay raacaan hooyadeed iyo aabbaheed oo weliba si deg deg ah ay u dhintaan. Ilaahay waxay ka bariday in qaybta VIP da ee naarta yah inay galaan. Subxaan Allah, waa sidai hadalkuu dhigtay. Ma ducaa mase habaar? Gabadhase xag maskixiyana miyay u xanuunsan tahay? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas aan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada, salaadaha, soonka, sadaqada Allah inaga wada aqbalo. Caawa waa habeenkii 29aad. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto habeenkii Leylatulqadarka. Hadday ku jirtana Allah ina waafajiyo. Hadduu Ilaahay hore noo waafajiyena, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, naarta kuwii lagu xiray Allah nagu daro, Janatulfirdowsna Allah inoogu bishaareeyo. Muuqaalka ugu horeeyo, gabadhan Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo qulubta dadka Soomaaliyeed aad u gelgishay. Hooyadeed waa ay dhimatay, aabbaheedna waa uu dhintay. Ilaahay ha wada naxariistay. Haddana waxay u ducaynaysay, duco lama dhihi karee, waxa ay habaar kulul hawada u soo marinaysay adeeradeedna inay ka harin hooyadeed iyo aabbaheed oo weliba si deg deg ah u dhintaan. Bal afjooga looma adeegay, fariinta ay sido oo la yaab kale bal ayar daawano.
Ilaahayow, labadii dhashay adaa iga jeclaadee, adeeraday maxaa ku haysataa? Maa kab i karjab u keentid? Weliba qaybta VIP da naarta maa ka gelisid? Jahanaamo midda ugu weyn maa gelisid? Oo weliba daris maa ka dhigtay si ay qaylidooda isku dhegaystaan? Wallaahi bilaahi tallaahina, war ani xanuunkaa dareemay. Waxaa rabaa ilmahooda inay dareemaan sida aniga ahay maanta, inay ilmahooda noqdaanaa rabaa ani. Ilaahayow, rabbi raxmaanow, labadii dhashadaa iga jeclaatay, adeeradayna Ilaahu ku dar. Ilaahu ku i karjabkan, weliba naarta dalaqsiya, qaybta VIP da naarta jahanabatan ugu weyn Ilaahu geliyaa ku dheh. War haddaa gabar tahay, hooyadaa hadday dhimatay, mid sharmuutada adi waay, mid wicelka dhasha adi waay, mid xun adi waay, midda qaraar adi waay, midda dhinaan adi waay, wixii xun adi waay. War weelkana xaquu leeyahay, waalidkana xaquu leeyahay. Ilaahayow, rabbi raxmaanow, waa u duceeyey, ducada Ilaahow aqbal. Ilaahayow, ku i karjab ku keen. Aamiin. Ilaah asxaabay, Ilaahayow, qaybta VIP da naarta dalaq ka sii. Ilaahayow, se isku dhegaystaan daris ka dhig. Ilaahayow, adaa weyne waaxid eh. Soonka hadday dhintaan reer janaaday noqonaa maho. Soonka Ilaahow ha dilin. Maalinka iidda, maalinka ku xigta kow iyo karjab Ilaahow u keen, say jannaba u arkin. Ilaahow, dembigooda ha cafinin. Ilaahow rabbi raxmaanow, dembigooda ha cafinin. Ilaahow, qaladka iga galeen, rabbi raxmaanow, waa ujeedaay, weligood ha ka cafini, ani ma cafinaayo. Ilaahayow, tobanka dambaa lagu jiraa, Ilaahu ii aqbal, Ilaahu ducada ii aqbal, Ilaahu ii aqbal, Ilaahu ii aqbal. Asxaaba, idinkan aamiin iisoo wada dhaha. Ilaahayow, afkeyga cabsi alu u xirinye, Ilaahayow u aqbal, Ilaahow u aqbal.
Ilaahay rabbi raxmaano, saasa isku ogna maalinka iida, maalinka ku xigta inaad kob iyo karjab u keentida waa. Ilaahayo adaa weyno waaxid. Ilaah waxaa ku weydiista weligay kaama waanina. Ilaahayow midaan garab ugu sii, Ilaahayow midaan garab ugu sii, Ilaahayow midaan garab ugu sii. Malag Ilaahow iga dhig ma dhahaa. Ilaahow midaan garab ugu sii, rabbi raxmaano. Maalinka iida, maalinka saddexaad ama maalinka afraad yay dhaafin. Maalinka saddexaad mise maalinka afraad yeeba dhaafin. Ilmahooda ee la iidaa Ilaahay ma u qas.
Horaase loo yidhi, qiimo waalid leeyahay nimaan haysan baa garan. Dunida waxa kugu jecel waa hooyada iyo aabbaha. Haddii mar ay ciidda ka hoos maraanna, cidna ha isku liidin, cidna ha ka filan inay inta ku wanaajiso, ku koolkooliso, kuna buuxiyaan booska hooyada iyo aabbaha. Haddii waalidkaa ay nool yihiin weli ee aad awooddo inaad tidhaahdo ciid wanaagsan, maxaad ku barida hooyo aabe, waad ka nasiib badan tahay boqolaal adiga kula mida, kula da'aada, kaa da'yar, kaa da'weyn. Waalidka mar walbo agtooda lagama weynaado. Weli waxaa kuu furan albaabo duco, Ilaahayna aad uga heli karta agtiisa jannatul firdows, naxariis, dembi dhaaf. Dadku qaar ducada waalidka xaggiisa waa ay ka xirantay. Adigu waalidkaa ma kuu nool yihiin? Waxaa tahay qofka ugu nasiib ka badan dunida. Qof walba ma fahmi karo qiimaha ay leedahay waalidkaaga maanta inaad awooddo inaad u tegi karto. Bal ka waran haddii lagu yidhahdo dunida cirifkiisa ayay joogaan, waxaad isku dayaysaa inaad u tagto, haddaadan awoodin xataa inaad telefoon kula hadasho. Bal ka waran qofka maanta waalidkiisa cir iyo dhul hadduu galo aanan dhihi karin sidee tahay, soo kama nasiib badnid? Intay nool yihiin u tag, kana duca dalbo, una naxariiso, kana farxi siday kaaga farxineen yaraantaadii. Dharka ciidda marka laguu soo gadayay say kaaga farxi jireen, maanta haddii aad weynaatay hooyadaa iyo aabbahana saas ayay kaaga baahan yihiin. Intii waalidkood dhimatay oo aniga hooyaday ka mid tahay, Ilaahay ha wada naxariisto. Intay u nool yihiin Ilaahay cimri iyo caafimaad ha u siiyo. Gabadhan hadalladeeda maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, halkan waa masaajid lagu dukanayay salaada tahajudka. Waa 8 saac, 9 saac oo habeenimo. Bal ka waran ninkii fuduul iyo edab darro xijaab intuu soo xirtay masaajidka soo aaday, gaar ahaan qaybta dumarka. Adduunya xaalkaaba xilligii la cibaadaysan lahaa ee qof walba uu ku fikirayay Ilaahay ila kulansiiya habeenkii Laylatulqadarka, adna ciyaala suuqnimo iyo anshaxumo iyo dhaqan xumo iyo edab darro iyo asluub xumo iyo fiisrays haddii masaajidka ha gasha ka war oo aad muuqaal vlog camal u duubto, masaajidka ayaan aadayaa, gaar ahaan waxaan u socdaa qaybta dumarka, xijaab gabar walaashiisa soo qaatay wuu soo xirtay, kuwo kale kaa qoslaya. Adduun iyo aakhira bal Ilaahay naguma rido. Ay haddana vlog ka duubayaan ilaa masaajidka ka galo, leenkii gabdhaha ku dukanayeen ayuu dhinac ka istaagayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan afjooga looma adeegay, sidee bay u dhaceen? Waa qaadan laada sax. Bal muuqaalka.
Aad weyn daraska ujeedin meenaha waxaa la wadaa xijaab waa la wadaa.
Saacad fiir saacadda.
Dista ay baraa lama rafaat hajjaad rujira rafaat ay gil ram jida gabdhaha salaad lu jira.
Qol gabdhaha, qol gabdhaha.
Salaada gabdhaha lag sax.
Imaamka gabdhaha.
Aad weyn taajka la socdaa laakiin inta la macnaa no.
تؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله فوق أيديهم إنما ينكث على
Macalish, edabdarrada, anshaxumada, dhaqan xumada halkaas ayay naga maraysaa maanta, ilaa aan ku xadgudubnay gabdhihii sharafta iyo karaamada lahaa ee Ilaahay dartiis masaajidka u yimid si habeenka uu Ilaahay ula kulansiiyo habeenka 1000 sano ka ajir badan ee Leylatulqadarka ay baadi goobayaan. Haddana kuwaa waxay usoo dhar gashteen, weliba xijaabkii dumarka ay usoo gashteen, si halkan qalalaaso iyo fidno ayaa muuqaalo gabdhahaas aan raalli ka ahayn maanta in baraha bulshada lasoo geliyo.
Waalid ayaa dhalay. Halkay waxaa ku sameynayaan waa meeshay kulley ku dhasheen kuna soo barbaareen. Waalidkii dhalay aaway? Indhay dhega maleh miyaa mase ma noola? Walaala dhashay maleh miyaa? Halkan dowlad ka arrimisa maleh miyaa? Kuwaanoo kale xabsi iidda xataa in la soo daan ayay ku fiicnaa leh. Saddexda maalin ee ciidda ama labada maalin la ciidi lahaa ayaga inay xabsi ku jiraan ayaa qurux badnaa leh, siday ani ila tahay. Bal si ay ugu waana qaataan xilligii la cibaadaysan lahaa. Hadda 8 saac xataa taraawiix ma ahan oo 2 saac iyo hal lama dhahayo iyo 1 saac iyo bar iyo cishaha kadib ma ahan. Waa 8 saac waxay sugayeen ee u dhafreen inay muuqaalada noocaas oo kale soo duubaan, weliba ay soo gudbiyaan. Muuqaalka xiga bal ka waran. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa xaaslayaasha. Adigoo iska mushaaxaya, TikTok isaga jira, daawado ka ah, iska baashaalaya, wax dembiya isku ogeyn, haddii muuqaal sidaas markaa tiri xaaskaaga ay kaaga soo horbaxdo, weliba adiga muuqaalka daawanaya kaa ballaarinayso, ee leedahay ninkayga waa meyd haddana nool, qaab nuucee ayaad iskaga falcelid? Bal taada intaana gaarin, wiilkan dhallinyarada qaabkii uu kaga falceliyey kadib xaaskiisa markay kasoo ballaarisay meyd luga leh ee ka dhigtay, balaayaru daawan.
Xalkaaba baalkan ila daawada.
Agoon abbahood noolyahaan eed ku koriyaaye, ehelkiiyo asxaabtiina wayga ag fogaadeene, afka hadal markaan.
Joog halkaa i jooji ina aadane. Horta saade aadane may maqla? Saade aadane, haddaad is leedahay walaal Cabdiraxmaan sidiisa oo canjarafay oo waxaa doonto ku dhe oo waxaa doonto ka yeel oo sida oo xumee oo dadka nacsii oo miidiya ku ceebee, walaal aniga kuma ceebeebayo miidiya walaal. Kowdhe horta inaan kusi jawaabo mana jecleen, xaaskayga baa tahay, laakiinse hadalka aad leedahay agoon aabahood nool yahay baan koriya aad leedahay may maqla. Daba inaan adeeray, inan walaashaya baa tahay, inaan ii dhaxday baad ahayd, inaan inankayga hooyadii baa tahay, kuna caayimaayo kuna xumayn maayo, laakiinse maxaad iga doonay walaal? Inankiisa caanihiisa waad iga heshtaa, waad iga heshaa mar walba, oo waad iga haysaa deer, oo masaariiftiisa waad iga haysaa, oo dharkiisii iidka waad iga haysaa, dharkiisii iidka waad iga haysaa. Walaale, maxaad iga doonaysaa? Ceebtanaad doonaysaa waa axay? Bal waxaan lacagta qura aan kuu diiday, wax walba waa kuu soo diraa, wax walba waa kuu soo diraa, waad iga haysataa. Haddaad caddayn doonayso aan caddeeyo oo dadkan u caddeeyona, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ina aadani, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intaan tago xaruntan intaan tago ayaan wallaahi bish iska daa bilihii hore, bishan hadda ku jiro saddexaad iyo ku jiro iyo labaad qura intaan lacag kuu diray, Ilaahay baan kugu dhariyo, Ilaahay baan kugu dhariyo, bal dib isu eeg intaan soo caddayn media keenin, inaan keeno media dooni maayo. Dib isu eeg intaan kuu diray lacag, wallahi inaan waraaqii soo saaro, billahi waraaqii soo saaro, tullaahi waraaqii soo saar. Iga xishood ina aadan, waa kaa xishoonayaa. Iga xishood, waxba igama weydid, iga xishood, caana igama weydid oo masaarif igama weydid, oo inanka yar dharkiisii iidka anaan anigu iibsan ayaan isaga usoo hormariyay, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dharkii iidka. Iga xishood ina aadani, ina aadan, iga xishood, iga xishood inaan kala dambayno walaal. Mar waxaa tahay walaashay oo kale, mar waxaa tahay xaaskaygii baad ahayd, marna waxaa tahay inankayga hooyadii. Iga xishood. Miyaan ku caayay? Miyaan ku xumeeyey? Bal maxaad iga doonay? Adaan ku dheeli kaa fikirsanaya oo waxaan isleeyahay hadeer uur bay leedahay, oo ka fikir oo mustaqbalkeeda ka fikir oo wax walba ka fikir. Adigana annagii baad naga soo ballaarinaysa, waxaad doonto soo sameynay, bal waxaad doonto sameeyo, aniga tooshkan xariqa daba igala daba.
Alelehe, waxaa inooga baxay muuqaalka wiilka dhallinyarada ah, ahna aabbaha cunuga yar ee lagu leeyahay aabbaha waa meyd haddana nool, inuu halkan ku gar dhigtay. Weliba uu sheegay intuusan asaga dhar iibsan inuu haddana halkaa ugu diray carruurtiisa. Waxaa halkaa inooga soo baxday in ninkii naagta ay kala tageen. Adiguse maxay kula muuqataa? Ma ninka hadalkiisa ayaa sax ah mase gabadha dhimashada haddana nool ee ku tilmaamtay ninka ayaa sax ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi guraysa mar kale, waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii shaarta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.